Inantan Karameel waxay ka mid tahay dumarka diinta tacadiyaad darteed uga baxay. Kama mid ahaa dadka diinta intay siiriye soo akhriyeen odhanaya ilaah ma jiri iyo howlaha gelaya.
Aa ka jaahil bixiya hal mar, adig kuguma qoslin ee waxaa ku qosla mataqaana, maadaama qof aad Ilaahay aaminsaneen aad tahay, anigana aa u bartay dadka inaa dhaho Ilaahay ka cabso, xarunta ka sheeg aa dhaho, saas darteed inaan kuu dhahay ereygaasaa ku qoslin.
Iminka oo kale marka lagu wareysanayo, lagaa wareysanayo arrimahan ilxaad, marka lagaa wareysanayana, walaal qaali, qof fahansan uma ekid. Hadal iminka aad tirina waxaa ku jiray diintay qayb ka tahay tacadiyaadka in dumarka loo geystaa.
Waraa Cabdullaahi, gabadha muslimad maaha, sidee walaasha ku noqotay?
Karameeley, ma ogsoon tahay qofka hadduu ilxaad ka qaato, ilxaadka inaadan xaduud lahayn, aabbaha inuu saaxiib kula noqon karo, ilmo kaa dhali karo, walaalkaa inaad isjeclaan kartaan, ilmo kaa dhali karo, in aadan ahayn qof xumaan iyo wanaag kala jeclayn? Ma ogey taas? Maantaa kugu horreysa inaad maqasho?
Diinta maxaad uga baxda?
Marka adduunyadani saddex option midun weeyaan: imaa inaad tiraahdo adduunku isagaa is abuuray, imaa inaad tiraahdo adduunyadu weligeedba way jirtay, imaa inaad tiraahdo adduunyadu waa la abuuray. Saddexdaa midun bay noqonaysaa. Marka adduunyadan adigu saddexdaa maxaad ka aaminsantay? Miyaa la abuuray? Miyadaa is abuurtay? Weligeed miyay jirtay?
Ilaahay wuxuu sheegayaa in dayaxu uu ka weyn yahay dhulka, taasina waa been.
Tusaale oo kale waxaad igu tiri, cause anu doodaada isburinaysaa baan nacaya, waxaad igu tiri waxba ma aaminsani, haddana waxaad tiri bini aadanka, so humanism or dadnimadu waa wax la aamino. Ma waxbaad aaminsan tahay? Again waa ku weydiinayaa.
Fiiri, psychology waa wax la barto.
May, psychology kasoo tag, su-aal kalea ku weydiiyey.
Inaan wax aaminsanahay oo diin camal ah?
No, aaminitaan aad leedahay, waxaad aaminsan tahay, diinba ka tag, waxaad adigu aaminsan tahay ma jirtaa?
Haahuna, bili-aadantinimada aaminsanahay, in qof kastoo dhashaa xor yahay baan aaminsanahay, in bili-aadanku ay sidaa xor u ahaadaan baan aaminsanahay, in maxay toolaay waxyaabaha.
Okay, biniaadanku halkuu ku dambeynayaa baad aaminsan tahay? Yani okay, biniaadanka
Ma isweydiisay marka aanan dhalan ka hor xaggaan joognay? Su-aashaas ma isweydiisay? That's literally the same thing inaad tirahdid marka la dhinto xagee la aadaa.
Hal mar, hal mar, tanba tan hadda ka hadlaysaan kugula laabto. Biniaadanka xaggey ka yimaadeen? Qaabkay ku abuurmeen? Bal noo sheeg.
Aniga marka af Soomaaligayga waxoogaa wuu qaaqaawan yahay. Idinkana waxaa tihiin dad waxyaabahaas oo waxaan rajeynaa, waxaan malaynaa inta Daaha baa saar.
Luuqadaa doonto isticmaal.
Speak English. We all speak English.
No, saas maaha, anaa fahamsan waxay ka
So you can say it in English.
Aniga no, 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 una English ma ka hadlayo.
hadlaysaa. Waxaa doonta ka hadal, luuqadaa doonta isticmaal oo kugu dhegeysanaya.
Haya, waxaa bini'aadayaasha xaggee ka imaadsadeen, sax?
Mhm.
Bini'aadanka waxay ka imaadsadeen laba qof ay isug tegeen.
Labada qof oo ugu horreysay, the first person, labadii qof oo ugu horreysay, the first human beings ah, xaggee ka yimaadeen?
Nin iyo naag bay ahaayeen. Nin iyo naag bay ahaayeen.
Iyaga xaggee ka yimaadeen?
What a hell, meelna kama imaadin. Waxa weeye revolution waaye.
So meella kamaysan imaanin.
Revolution waaye.
Revelation maxaa la lahaa?
Waxa weeyaan bini'aadanku markii hore wuxuu ka yimaada xawayaan.
Xawayaankuna xaguu ka yimid?
Waa markii u horeysay dadka meesha joogeen waaye, ama xawayaanka noolaha meesha joogeen, saas darteed bini'aadan ku noqdeen.
Evolution dadka aaminsan baaba waxay aaminsan yihiin waa naqaanaaye, adigu maxaad aaminsan tahay?
Aniga waxaad weydiisay hadda labadii qof oo horeeyay adduunka xagee ka imaadeen miya, mise xagee iyagu xagee, ma fahmin.
Evolutionkan kugula laabto, bini aadamku xayawaanay ka yimaadeen. Xayawaanada xaggee ka yimaadeen?
I don't know.
Ma baarta?
I don't know. Ma xasuusta hadda.
Ma baarta?
Mayhuna, ma xasuusta hadda.
So you're not making any sense.
Maxaa rabtaa inaan kuu sheego, walaalo? Aniga daacad baan kuu yahay, ma fahantay? Adiga keliya xataa maahan.
Daacad ma hadli karaa hal mar?
Huna, dhegeyso, aniga haddaan wax ka saynin May huna fiiri, may huna fiiri, haddaan wax ka saynin aniga waxaan ku dhahaa ma ka saayo, ma fahmaysaa?
Maxamed baa sii rabaa, Maxamed baa ku takhasusay.
I'm not making up.
How can you believe something that you don't know? Waxaadan adigu aqoonin sidee ku aamintay marka?
Huna, ma aragtay markii Aadan iyo Xaawo oo keliya adduunka joogeen oo Ilaahay la hadlaayo.
Aniga anigu waan garanayaa Aadan iyo Xaawo halkay ka yimaadeen.
May Ilaahay la hadlaayo wuxuu dhahaa: "Idin aaway, xaggee joogtiin?" Hadday laba qof oo keliya ay yihiin, sidee baanu Ilaahay control ugu
Bibleka ka hadlay hadda.
Adu ma Kiristan baa tahay?
No, no, no. No, waa no, waa wax
Amar waxaan sameynaynaa, Sheekh Maxamed, may maqashaa?
Rabaa inaan idinku yaro baraarujiyaan rabaa, fadlan oo aad ku baraarugsanataan. Karameelaha iska raali ahaato, laakiin Karameel waan aqaanaa, horena waanu aqoon jiray. Haddii aan wax beena ka sheegina way soo bixi kartaa, waxay odhan kartaa hadalkaas waa khalad, maadaama dadkii ay public figure ay iska wada yihiin, dushaasaa la iska wada yaqaanaa, magaran. Marka inantan Karameel waxay ka mid tahay dumarka diinta tacadiyaad darteed uga baxay. Kama mid ahaa dadka diinta intay siiriye soo akhriyeen odhanaya ilaah ma jiro iyo howlaha gelaya. Marka waxa fiican qof kastaba halka uu joogaba inaad kala hadashaan baaquman oo wanaagsan.
De annaga waxay noo sheegtay iyo waxaad sheegi waa kala labo. Keebaan ku judge garaynaa markaad noo sheegtay?
Huna cusubay horta waa
Walaal, qofka waxaa lagu jaaj garaynayaa
Noo sheegtay waa runteed cusub, ayadaa noo sheegtay meel intaas.
Qofka waxaa lagu jaaj garaynayaa waa wuxuu tabanayo. Inantu muuqaalay beri hore duubi jirtay Oo ay leedahay diintaba waxaa nin baan uga baxayaa.
Why dadka maxay u kala hadlaan markaa?
Waa been hadday tirahda, muuqaaladii TikTok bay ku jiraan, moogta.
Huna cusubay Huno, that's so fucking rude. Qof oo meesha jooga horta loo hadlo. Ma huna fiiri, aniga TikTok-aaga iyo waxaaga waan arkaa, laakiin weligay Allahay qof aanan personal u aqoonin ma dhahayo waan aqaantaa. Taas horta waa khalad, in laga hadla ma jecli. Haddii aad idinka waxay weydiinaysiin ama aad naasideebaa diinta uga baxday oo kale, waa su-aal la isweydiin karo oo hadda dadka isma wada yaqaanaan, laakiin aniga akhlaaq dara waxaan u arkaa qof meesha jooga in laga hadlo. So
Karameeley abaay macaan, soo adiga maadan soo duubi, soo adiga live intaa soo gashay noloshaada kamaadan sheekeen. Ilaahay ka cabso runta.
Maxaa ku khaldan?
Ilaahay ka cabso
Huna mid ahaan
Karameeley may aa ka jaahil bixiya hal mar, adiga kuguma qoslin ee waxaa ku qosla mataqaana, maadaama qof aad Ilaahay aaminsaneen aad tahay, anigana aa u bartay dadka inaa dhaho Ilaahay ka cabso, xarunta ka sheeg aa dhaho, saas darteed inaan kuu dhahay ereygaasaa ku qoslin.
Xataa si fiican idin weydiiya hadda aniga waa ka jawaabi karaa oo ah waxay dhahdeen labada waxaa TikTok la soo gashay adigoo dhahaya diin baa diinta nin dartiis baa uga baxa. Aniga diinta nin dartiisa ma uga bixin kow, laakiin waxay ahayd xaalad xilligaas aan ku sugnaa oo aad iyo aad iyo aad noloshayda saameyn weyn ku yeelatay oo igu xanuun badnayd oo xilligaa ku dhex jiray bay ahayd. Maxay tolay, qof kasta oo bini'aadan oo nool oo xanuun dareemaya iyo dhibaato markii ku dhex jirana wuu dareemaya inuu qofku rabo inuu ka hadlo waxyaabaha xanuujinaya, waxyaabaha maxay toolay xataa anigoo xilligaas muslim ahaa laygu isticmaalayay oo diinta ka mid ahayd, inkastoo aan dhammaanteed ahayn, dadka qaarna aanay ahayn, laakiin accurate xilligaas exactly timekaas dhibaatadan ku sugnaa darteeda ay ahayd, laakiin Weligay ma dhihin nin baa dartiisa diin uga baxaa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Weligay xataa internetka ma sheegin sababtaan uga baxay, ilaa iyo hadda xataa ma sheegin.
Mee si walaal, raalli ahow, mee arrinkaa nin bay uga baxday gaf buu ahaa, raalli ka ahow. Laakiin waxaan doonaya un dadka inaan fahansiiyo maadaama dhibkaa ku jirtay muuqaal aad mar duubtayna waa jiray. Walaal qaali, aniga saad ii taqaanaa, anigu dusha kaaga aqaanaa, weliba beri hore. Imka ciwaankaan samaysatay waa ciwaan cusub baan u malaynayaa, mid horead haysan jirtay, horaa lagu yaqaanay, madgaran. Marka noloshaada qofku imika oo kale marka lagu wareysanayo, lagaa wareysanayo arrimahan ilxaad marka lagaa wareysanayana, walaal qaali, qof fahansan uma ekid. Hadal iminka aad tirina waxaa ku jiray diintay qayb ka tahay tacadiyaadka in dumarka loo geystaa. Marka aniga waxaa ila quban in lagaala hadlo ma khalad baa?
Iska cusubay. Taa waan ka wada hadlaynaa. Xilligaas waxay ahayd xilli hore, waana mahadsanta horta una inta tiraa raali noqo. Aadaa ugu mahadsanta runtii. Waxaa kale sheegaya maxaa haddaan aaminsanahay hadda xilligaas waxaa waaye 4 sano ka hor mise 3 sano ka hor bay ahayd. Ilaa iyo haddaan aaminsanahay in haweenka muslimiinta dhan ay tacaddi diinta ku qabaan. Ilaa iyo hadda waan aaminsanahay, waana la joogaa. So taasaan ka wada hadli karnaa haddaad
Taas lagaala hadlaa baan ku leeyahay ba anigu dadkan kugu khasbaya waxaanad garanayn inay kaagala hadlaan arrimo ilxaadnimo iyo arrimaha waaweyn. Maxamed baana jeclaalaya inuu weliba kaala hadlo dumarka tacdiyaadka loo geystay iyo waxaa inay diinta islaamka ku dhex jirto, amaba Deeq Maxamed amaba Cafaasi amaba Xamsa, halkaa in lagaala hadlo ayaabaa wacan, waayo arrimahan kale adigu dee sidaad sheegaysaba wax aqoona uma lihi. Ku socda.
Walaashay, horta sideedaba qofka waxaa fiican in loo dejiyo. Qofka biniaadankana waa la imtixaami. Qofka waxaa lagu imtixaami cabsi, qof inuu qof ka dhinto, waxyaalahaas oo dhan waa imtixaan oo Ilaahi subxaana watacaala Suurat Albaqra, suuradda labaad, aayadda 155aad Uu ku sheegay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashiri saabiriin. Marka walaasha Carmel waxaan weydiin lahaa
Waraa Cabdullaahi, gabadha muslimad maaha, sidee walaasha ku noqotay?
Adi walaal bini aadan unbaa iska leeyahay kowdhe.
Waxaan rabaa Karmel inaan weydiiyo. Karmeelay, ma ogsoon tahay qofka hadduu ilxaad ka qaato, ilxaadka inaadan xaduud lahayn, aabbaha inuu saaxiib kula noqon karo, ilmo kaa dhali karo, walaalkaa inaad isjeclaan kartaan, ilmo kaa dhali karo, in aadan ahayn qof xumaan iyo wanaag kala jeclayn? Ma ogey taas? Maantaa kugu horreysa inaad maqasho qofka ilxaadka qaata dhaha waxbana ma jira. Waxa waaye waa freedom, noloshiisa waa inuu wax kasta Aamina, aabbaha waa inuu saaxiibkaa noqdaa, ilmana kaa dhalaa. Marka arrintaas adigu ii kali, arrintaas adigu raalli ma ka noqon lahayd aabbaha inuu ilmo kaa dhalo ama walaalkaa inuu ilmahaaga ka dhalo aad saaxiibkaa uu noqdo?
Jawaaba huno.
Because ilxaadka waxa waaye xuduud ma laha, xumaanna ma laha, miisaanay wax ku saaraan, miisaanay wax ku saaraan, wanaagna ma yaqaanaan.
Aan kuu jawaabo huno, aan kuu jawaabo hadalka inoo soo gaabgaabe.
Ay soo dhawo.
Haddii aad ay kaa celinayso hooyada ama walaasha inaad gogol samayso, keliya ta diinta kuu sheegtay, kow qof caafimaad qaba ma tihid, maskaxiyana ma caafimaad qabtid, maxay tolay qof oo ay u kala soocan tahay dadkuna ma tihid. Haddiiba ay diinta kuu sheegayso ama maxay tolay sharciga waddankaaga ka jira uu kuu sheegay hooyada iyo aabaha inaad guursan karin, caadi qof caadiya ma tihid.
Su-aal baa ku weydiinaya, anaa adi su-aal ku weydiinayo, ani adi su-aal waa isweydiin karnaa soma? Ani su-aasha doonta ay weydiin kartaa, anigana waa ku weydiin karaa. So let me come to my question. Diinta maxaad uga baxda?
Fiican, hadda waxaa laga joogaa sanadkii afraad maa lagu socdaa mise sanadkii saddex, sanadkii afraad baa lagu socdaa.
Eh?
Ilaa iyo haddana diyaar uma ihin inaan ka hadlo. Huna deeqow, ma hooyada iyo aabaha iyo walaasha maanta waxaad dhahaysaa waxaa iga celinayaa maadaama diintu i fartay ee haddii kale waa aroosi lahaa?
Waa su'aal fiican. Annaga alxamdulilaah, Ilaahay baa koonkan abuuray. Ilaahayga koonkan abuurayna sharciyo u soo dejiya aadanaha. Sharciyahaasna waa sharciyo aadanahoo dhan ay qaataan, ayagoo yaryarna waa la baraa, waa lagu abaabayaa. Laakiinse dadka diinlaawayaasha sida adigoo kale haddaa dhahda diinlaawayaal, ani Ingiriiskaan deganahay.
Really? May huna, no, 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 no.
Su'aashaan kaaga jawaabo.
U kaadi, u kaadi jawaabaha.
Su'aasha
Aniga no, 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 huna, u kaadi, huna, u kaadi.
Maxaa u diidantahay inaan kaaga jawaabo?
Jawaabaha u kaadi.
Waa i weydiisay, maa sugtid?
May, u kaadi. Sababta aan kuu diid aan u diidaan kuu sheegaa huno, waxaa waaye aniga meeshan deganaya kama hadlaayo iyo waddankaan deganaya qurbo yahay iyo in kale kama hadlaayo. Maxay toolay believerskayga iyo Ilaahay waxaan ku dhahayo su-aasha dad u fiirsato, haddii diintaada macaan ee muslimka ay kuu diidi lahayn hooyada iyo walaasha inaad aroosto, ma samayn lahayd? Aasa shaqsi adigu ma samayn lahayd?
Hadda su-aasha waa kaaga jawaabayaa, muudgal, waa i weydiiso maaha. Aniga waxaan ku yidhi muslim baanahay, waxaan aaminsanahay Ilaahayga abuura koonkan oo dhan, madow iyo caddaan, inaan sharcigiisa ku noolaado iyo wuxuu ii amray. Wixii xumaan uu dhaha isagoo waa xumaan, xumaan baan u qaadanaya. Wuxuu ii sheegay waa wanaag, wanaag baan u qaadanaya. Marka amarka Ilaahay addoon baanahay ku nool koonkan oo Ilaahay abuuray, sharcigiisaana aniga adeecsanahay. Wuxuu igu dhaho waa xumaan, waa xumaan. Ilaahay baa Qur-aanka iigu sheegay.
Deeqow huno, qof caafimaad qabaa wuxuu odhan lahaa xitaa haddaanu Ilaahay ii sheegi lahayn diinteeda quruxda badan ee muslimka, haddaanu ii sheegi lahayn, may hooyaday iyo aabahay ama walaashay waxba kama dabayo. Qof kastaa saas ku jawaabi.
Okay, diyaar wey. Haye, Maxamed la hadal marka.
Guursado.
Qofka mulxidka ah isagoo xerada xayndaabka ilxaadka wax lagala doodo, taas waa qodob. Nasteexadayda waanu yaro dambeyn doonaa, waan xagga dambaan ka dhigan insha Allahu. Laakiin anigu inanta waxaan ka fahmay hadalkeeda inta iminka la isku celinayay qof mulxida inay tahay. Soo sidaas maaha haddaan khaldanayn, Karabeelay?
Wax diin dhan ma haysto.
Okay, waay. Adduunkan aynu joognaa astaan iyo calaamad iyo daliil weyn. Adduunkani ama aduu daliil kuu noqon oo ilxaadkuu daliil u noqon, ama qofka jiritaanka Ilaahay aaminsan buu daliil u noqonaya. Marka adduunyadani saddex option midun weeyaan: imaa inaad tiraahdo adduunku isagaa is abuuray, imaa inaad tiraahdo adduunyadu weligeedba way jirtay, imaa inaad tiraahdo adduunyadu waa la abuuray. Saddexdaa midun bay noqonaysaa. Marka adduunyadan adigu saddexdaa maxaad ka aaminsantay? Miyaa la abuuray? Miyadaa is abuurtay? Weligeed miyay jirtay?
Ma ogtahay waxaa jiraan Planetyo kale oo aan adduunkan ku noolahaan ahayn, sida planetka cadceedda, sida planetka Mars, sida planetka Pluto.
Maxaa ka
So hadda intaynu ognahay biniaadankeena waxaan ogaanay inay noole ku nool yihiin qaar ka mid ah planetyadaas. So yaa abuuray?
De planetku adduunkuna buu ka mid yahay. Maaraskaad sheegaysaa adduunyadu buu ka mid yahay. Adduunku cirkeenu ku quraata maahe, waa caalamkan oo dhane.
May, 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 adduunka wuu kala duwan yahay. Una fiiri, innaga adduunkan ku noolahay iyo planetyada way kala duwan yihiin. Taa ma kala aqaansanid?
Adduun maxaa u taqaanaa adigu?
Adiga adduun, aniga adduun waxaan aqaanaa, adduun waxaan aqaanaa adduunkan aan ku noolahay, planetkan ku noolahay, kan aan ku noolahay.
Adduun maxaa u taqaanaa? De planetka muxuu kan ku nool muxuu gooyey markaa?
Wuxuu leeyahay biyo, wuxuu leeyahay hawo oo lagu hawo aan dee lagu neefsan karo oo nafta kaa qaadaynin. Wuxuu leeyahay cimilo fiican oo kulaylkeedana ma badna, qabowgeedana ma badna. Wuxuu leeyahay cadceed, wuxuu leeyahay noole oo xawayaan, dhir, bini'aadan isku jira buu leeyahay ku noolaan karaan oo deegaanku aanu saameynayn inuu dilo, sida planetyada kale aan ognahay inay ay dili karaan.
Markaa dhulkii baad meerahaad iga sheekeynaysa, marka waa dhulkii soo maha?
Meeraha iyo dhulku isku mid maaha. Meeraha waa dhulka qayb ka mid ah.
Anugu kan imika iga sheekaysaad leedahay hawuu leeyo, biyuu leeyo, waa dhulkane.
Waa dhulkeena, waa universalkeena waa kaas.
Anugu caalamkao dhan baa ka hadlaya. Anugu caalamkao dhan baa ka hadlaya. Anugu sagaalka meeraba isu keen.
Planetyada kale no, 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 sagaalka meere, sagaal meere ma jiraan xataa, ma ogtahay?
Anigu sagaalka meeraba
Waxaa jira toddoba.
sagaalka meeraba isu keeno. Sagaalkaa miyaa la abuuray mise iyagaa is abuuray mise weligood ba jireen? Saddexdaa midun aniga bal inoo kala duwan.
Ma ogtahay Ilaahay hadda kahor wuxuu dhahay, makuu sheegaa? Ilaahay wuxuu dhahay, ma fiiri, Ilaahay wuxuu dhahay, dhulka waxa weeyaan dhulka hadda aynu ku noolnahay, toddobada meere mid ka mid ah wuxuu dhahay dayaxa wuxuu ka weyn yahay buu yidhi dhulka.
Dee hay su'aal baa ku weydiiyey, su'aasha ka jawaab.
Waa aayad, waa aayad quraan, hadda ma xasuusto laakiin waa heli karaa.
Maxaa ku yidhi? Waa ayadii, waa ayadii.
Waaba kuu sheegay huuno, waaba kuu sheegay huuno.
Yaa
Waxaan ku yidhaahday waa heli karaa laakiin ma xasuusto hadda. Ilaahay wuxuu ma huna fiiri, aan intaan yar dhameen waa ku jawaabaya.
waayo, su'aasheed ka jawaab.
Ilaahay wuxuu sheegayaa in dayaxu uu ka weyn yahay dhulka, taasina waa been.
Haye, haye,
Dayaxa sawiraa laga soo qaaday, dhulka intuu yahayna waa la ogyahay. Universalka hadda inaga ku noolnahay, planetka aan ku noolnahay, inuu ka weyn yahay dayaxana waa la ogyahay.
haye,
Laakiin Ilaahay siduu u sharaxaya waxa weeyaan inuu sheegaya Venus oo kale oo ka weyn inuu yahay.
haye.
So
Waayo, su'aasheed ka jawaab.
I don't think Ilaahay inuu wada ogyahay toddobada meere adduunka ku jira.
Qur-aanka annagaa waa xifdisanay, xagee dayaxa baa ka weyn dhulka.
Haye, su'aal baa ku weydiiyey, su'aasha jawaab.
Hay,
Ma iska daashay?
Horta anu Karameel waxaan rabaa inaan weydiiyo anigu qur-aanka intaan hal mar hal mar Hala raadiyo gabadha meeshuu Ilaahay ku yidhi qur-aanka uu ku yidhi "The moon is bigger than the earth," like dayaxa ka weyn dhulka.
su'aasha igu celi huno. Ma u kaadiya huno, huno u kaadiya bal. Ha huno. Ha.
Anigu ma garanayo, inta garanaysa ha soo sheegto. Haddii la waayana waad ku beenoobaysaa, beenaley baad noqonaysaa.
Huno, haddii aan ku yara noqdo, ma in yar kaada huno Maxamedow, haddaan in yar ku yara noqdo.
Su'aasheedii ka jawaab markaa kamaray. Hay, su'aal baa ku weydiiyey.
May wadi weydiisa huno, in yar in yar in yar sii.
Waqti baa igu socdee, waqtiga ha iga ridine, su'aal baa ku weydiiyey walaale. Su'aasha iga jawaab.
May huno, waa kuu jawaaba haddaan awoodo, in yar sii.
Waxaan ku yidhi su'aasheedu waxay ahayd adduunkanaynu joogno oo dhan oo meerayaashiisa oo dhan marka laisku wada geeyo, qaanuunka caqliga Ilaahay nagu abuuray wuxuu ina siinayaa saddex option midun inuu noqdo: imaa in caalamkan weligii yaalihiiba jiray oo aanay cidi abuurin, imaa in maxay ahaydee la abuuray oo cidi abuurtay, imaa inuu isagu is abuuray.
Ha.
Saddexdaa keebaad aduu dooranaysa?
Inuu dhulku in dhulku isaga is abuuray kow.
Haye.
Labada kalena?
Iyo inuu weligii yaalihiiba jiray.
Dee taas isku mid soo maaha? Inuu is abuuray inuu weligii ala jiro hal mid isku mid maaha.
Iyo in la abuuray.
Macnaha isku macno ma noqonayso, isku mid isku macno maahan. Haye, weligiiba wuu jiray, isagaa is abuuray iyo waa la abuuray.
Iyo waa la abuuray. Haa, waa saddexdaa.
I think inuu weligiiba jiray.
Ka fikir.